Way dooda ragga kala siina way.
Mawlido ninka Mawlido, Cabshukuur hal su'aal weydiinaya. Cabshukuur, su-aasha lagu weydiiyey kama jawaabin. Su-aasha haddaan anaa ku weydiinayo, maxaa la dhahay, Oog ilaa Garowe waxaa waay aa sheegataan, dhankan Buuhoodle ilaa Widhwidh aa sheegataan, halkaane ilaa Laasqor ilaa waxaa sheegataan Boosaaso, meel u dhow. Dadka degan haddii ay dhahaan anaga Somaliland ma rabno, ma la buufinayo kulli, ma la leenayayo mid micnaha Somaliland lagu qasbay iyo mid la dilay iyo mid meesha laga musaafuriyey miyaa laga dhigayaa? Su-aashaas ka jawaab.
Way.
Waayo Horta wuxuu ku jiqsiday inay iska noqoto hadalku ma fiicna, hadalkuna iska dhan ma fiicna.
Cabdishakuur sida.
Isaga waxaan weydiinayaa taa bedelkeeda oo ay tahay dee calanka Soomaaliya shan iyo shan Soomaali baynu ahayne, kuwii Kenya joogay ee xadkeeda lahaayeen aynu ogsoonnahay, kuwa kililka aynu ogsoonnahay, kuwa Soomaaliya aynu ogsoonnahay, kuwaasba data laga yeelaya ee ay ka midka noqonaysa aynu ku aaminsannahay adduunka dee maanta lagu shaqeeyo bay walaal qaybtana ka mid tahay. Dadkan dad laleynayaa ma jiro, dhulkan Ilaahay baa ku abuuray, xadkoodii bay ku jiraan. Wada hadal iyo wanaag iyo wax isweydaarsi mooyaane wax kaloo nooga meelyalaa ma jirto. Ee adigu Soomaaliya aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Adigu waxaad aaminsan tahay Soomaaliya ninkaa ka dhextida ugu dambeeya hadlaya oo waxaad malaawiyaa tahay. Shantii waxaad joogtaa tii koonfur baad joogtahay, maalin kasta boqol boqol baa loo dilaayay dadkaa. Walaal u tali halkan dadka nabadda ah ee meeshan degan ee isku lahjada ee isku dowladda shalay tola ahaa, xal marnaba ka heli maysid iyo isku dir ka heli maysid. Taasaad joogta, taas baa u baahan nabada. Taa walaal ka taliya, taa hagaaji. Ee 12-ka madaxweyne yeelatay.
Okay, ka bax.
12-ka madaxweyne yeelatay
100.
Kaadi ninkaa reer Muqdisho yara kaadi badoodu inaad waxay ku jirtaa.
Mawlido Ma hadlin dee, cawdar inaa saarnaay aan hadlo.
Waqooyigii baa is haysto macnaha reer waqooyiga.
Qoodha iyo xerada Cabdishakuur kuma.
Waxyar, waxyar.
Cabdiqaadir baa halkaa kasoo gelinaya. Cabdiqaadir uba sida Cabdiqaadir sida ninkaa siyaasadda isku sida Cabdiqaadir oo yara kaadiya. Cabdiqaadir, waad maqlaysaa raggaas. Ninkaa imika Cabdishakuur wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar ba Isaaq buu dee maamulaa oo madaxweyne u yahay. Meeshan anaguna waxa weeye waa xuduudayadii, sidoo hadalkiisu macnaha xuduud baa meesha taalla buu leeyahay, Ingiriisku sameeyey, xuduuddan lama bedeli karo. Haddii
Okay, waa runtii. Eeg, xuduudda inaad nin baa dhigay. Mawlidow, waa runta.
Waxaa isku dhaceen saasuu leeyahay markaa sii daa.
Okay, xuduudan rag baa dhigay. Eeg, xuduudan uu sheegaya Ingiriis baa dhigay, Ingiriisna nin buu ahaa. Adduunkana juqraafi jant uu dhacaa. Ruushku Mongolia oo dhulka wada haystaa laga qaaday imika oo Ruush haystaa. Hadda Ukraine baa laga sii qaadaya. Anugu waxaan kuu sheegayaa xabad rasaasi markay waynu ota maalin baynu ka sheekaysan doonaa. Weli waan arkayaa, weli miyirkii ma soo noqon, raggan iyaga istaagay oo meeshaa ku hadhay. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda Shangeed waa las tuurtuuray, dagaalkuna waa soconayaa, sunna ayaan dhow buu dhacayaa dagaalkaas. Ayaanta ay wax dhacaan hadda ayaan dhow dagaal Ceeligaaba baa dhacayay, laakiin waxay u joojiyeen doorashada awgeed, maadaama rag ag ragga wixii loo jiga waa la isfahmi karaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadanku way isfahmaan wixii loo jiga.
Anaa Garxaj baa u tanaasusheen markaa, sax adeed.
Exactly, Garxaj baa loo tanaasulay. Okay, laakiin halkan kale Shangeed waxaan ku waraag, bal adigu waxbaan kuu sheegaya Mawlido. Shangeed 3 kilomitr amba 4 kilomitr ama 5 kilomitr bay u jirtaa Qorulugud. Waxay ka soo xigtaana 1 kilomitr ama 2 kilomitr waxay ka xigtaa xagga Burco. Waa laami wadadii
Magaalaha markaa, magaalaha meesha markaa.
Haddaa la dhisay, haddaa la dhisay, haddaa la magaalay, haddaa la magaalay. Soo ma arag? Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo Shangeed maxaad u weeri leedahay intaad wax kale sheegaysid? Muxuu sameeyey? Meel yaroo kala baydh la yidhaa buu qodqoday, meel yar buu qoday isagoo 1 kilomitr Qorulugud xagga Buuhoodle ka xigta waa 1 kilomitr. Waxaa la soo galay 7 kilomitr ba gudaha loo soo galay. Halka inta laga soo dhaqaaqay baa 7 kilomitr gudaha loo soo galay. Ciidan iyo hubna waa la dhigay meesha, magaalana waa laga samaynaya. Marka ayaga waxa fiican anuu
Mawlida Shangeedi anaa warkaaga haya dee. Shangeedi adeerkay baa ciidan ku jira, ma garat?
Inaad sug, inaad sug, waan ognahay, sugna. Fiiri, eeg walaalow, fiiri, adduunyadan ideolojiyeed baa lagu dagaalamaa. Somaliland Muuse iminka filimka uu wadaan kuu sheegaya, filimka uu wada wuxuu isku halaynayaa Soomaaliya Etoobiya ha isku dhacaan, Etoobiya adiga ha ku baabgarayso, intay back up ku siiso. Eg, waa ideolojiyadda iyo fikirka uu aaminsan yahay weeyaan.
Macnaha wuxuu aaminsan yahay isagu mar walba inay Etoobiya garab siinayso haddii Soomaaliya islaayaan iminka dagaal dhex
Haa, si nacam ay meeshan loogu soo qabto. Laakiin waxaan u sheegayaa fikirka, waxaan u sheegaya ka liqsiinayaa beesha Habarawal, gaar ahaan Sacad Muuse, iyo dhul adiga 1000 jeer kaa badan baa halkan kaa xiga oo dowlad deegaan la yidhaahdo. Soo
Waxay ku dareen macnaha Mustafa Cagjar annaga nama maamulayo markaas in leeyahay iyaga dooda maxaad kaga jawaabaysaa macnaha Isaaqa dowlad deegaanka, Isaaqa degan dowlad deegaanka?
Dee xoog kaga soo cabto, anigu xoog ba dee xoog ba Dhulbahanta xoog buu kugu diiday. Cidi isma barida adduunka, adduun Mawlidow, adduunka cidi isma barido.
Hay.
Adduunka maamul markaad diidaysid baryo maaha. Somaliland waa la joogay, Laascaanood baa la joogay, baryo kumay joogin Somaliland, xoog bay ku joogtay. Dadkii waddanka u dhashana way ka saartay, dibadda uga saartay. Hal reer bay la saaxiib ahayd. Soo ma arag, halkii reer ayay garan weyday si loo kasbado. Hadda dibaddaa laga soo dhigay halkii reer iyo ummaddii kalena saaxiib bay noqdeen. Hadda xoog baa lagaga soo saaray baryo iyo ma ahayn mataqaanaa sharci iyo
Marka xoog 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 Mustafa kaga saara baad leedahay markaa.
Haa, xoog kaga saar dho meeshaad sheegaysa. Meesha marka horeba Ingiriis baa ku geeyey moota, waad luuskarayn iyadana, iyada lafteedaad luuskarayn.
Waay.
Way. Bal halkaa Cabdishakuur baan siinaya,
Ha.
Ma ku soo laabtay dooda?
kadibna Wajalaan siinaya.
Ha.
Sida
Ha, war daniyo horta dhibta jirtaa waxa weeyaan qoladii Daarood ama niman badan oo fikirka
markaa leedahay sax waa gartay.
Dagaal waxaana ma samayso. Haddii dagaal wax samaynayo dee waa la garanayaa dhulka Daarood leeyahay, dhulka Isaaq leeyahay, sida loo kala qabsaday, inta magaalada kala tahay. Waxaas degadu uma baahnin inaynu ku laabanno.
Waa gartay.
Qarnigan la joogo waxaa wax lagu wada hadlaa ama laysku afkartaa oo wax walba ka fiican waa wada hadalka iyo sheeg in dadku wax isweydiiyaan. Dhulbahanta inaynu Somaliland hadhameeyo wala cay ma karayno wala aflagaado aflagaado karamayne.
In adeero su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa, Cabdishakuurow? May, hal kelmad baan ku weydiinayaa. Waa adiga cay ka dhigay hadalkaygii.
Intii hore ha ku ahaatay aflagaado intii hore ha ahaatay walaal cusub
Hal kelmad baa inaadeer ku weydiinayaa, hal kelmad.
Inaadan may horta kelmad
karamayne.
Hay hay hay.
Cabdiqaadir waad weydiin doontaa. Inaadan waxaa la rabo mataqaanaa Cabdishakuurow inaad ka jawaabto macnaha qaabkan caqliyaddan aad leedahay meesha dhulka Ingiriis baa bixiyey, xuduudaha lama bedeli karo ayaad uga aaminsantay, soo ma?
Dhulkaas baanosaadkan nugu aaminsana oo dee walaal bahalkii adduunka maanta haddaynu odhanayno xadadka adduunka ka jira waynu waxbaynu ka bedelaynaa.
Mawlida Shangeedi warkeeda ku siiya, taa naga daa waxaas naga daa.
Kenya hadhameeyo hadhameeyo
Su'aal uma hayaan.
Meeshankeedu waad siinaysaa, ikaadi ikaadi, haye, waa gartay.
Hadhameeyo, haa. Kenya xad bay leedahay, Soomaaliya xad bay leedahay, Etoobiya xad bay leedahay. Dee Afrika waynu naqaanaa waxa lagu kala badbaadaay maanta dee lagu heshiiyey qoloba qolo meel ku tahay, wadan ku tahay, dhul ku tahay waa xadadka. Qabiil iyo waxaa reer hebel halkan degan, reer hebel hays laayeen iyo kuwa Mustafa haya hays dagaaleen iyo waxaasna waa iska casri jaahiliya
Dee xadku waa xadkii Soomaaliya, adiguba xadkaad ku jirtaa, adiguba xadkaad sheegtaad ku jirtaa. Soomaali baa tahay, adaana soo galay, cid ku khasabtay may jirin.
Way arrinta way doodaasuu keenay ninkaas, wuxuu yidhi adba waaye Soomaali baa tahay, dad le dadkan waa Somaliland, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Ha.
Soomaali markaan nidhahno Soomaali waxaa la yidhahdaa shan qaybood weeyaan, shan qaybood caalamka Soomaaliya ku cad tahay. Adduunkan waa lagu xisaabtamaa, qolo walba meesheeday ku nooshahay. Shantii Soomaali laba ka mid baa isku darsama. Jabuuti meesheeday taagan tahay waynu naqaanaa, Mustafa Cagjarmiba madaxweyne ka yahay waynu naqaanaa, Kenya waynu naqaanaa, Somaliland waynu naqaanaa. Shantaa hadduu leeyahay ma jiraano, hal dowlad weeyaan, haynoo caddeeyo, haynoo sheego madaxweynaha ka madaxweynaha.
Ha.
Okay, su'aal fiican buu weydiiyey inaadan
Hadhameeyo dee hadhameeyo
Sida
shantaasi eeg, shantaasi inaad ma waan googoosanayna, waan kuu soo dhigi.
hadhameeyo Cabdiqaadir, dood kuma haysid meeshan.
Hal kelmad baan kaaga jawaabayaa inaadan hal kelmad baan kugu
Doodaadu waa aflagaado wey. Hadhameeyo walaal, doodaadu waxa weeye
war ha dhameeyo, ha dhameeyo Cabdiqaadir,
odhanaya waan ka hay hay hay.
hadhameeyo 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 Doodaadu waxa weeye qori ha la qaato, Mustafa Cagjar inta joogaas hays dagaaleen, Dhulbahanta dagaalama, cid kastaba cid kasta halayso. Doodaada waa dood noocaa u dhigmaysa, annaguna doodaa ma hayno, mana jirto dadna cidaan dagaal uga baqaanaana ma jirto.
Dee ninkani dadka Mustafa Cagjar maamula ha dagaalamaan oo Mustafa iska qabtaan ma odhan de. Adiga adigaaba imika adigaaba le dadka Mustafa Cagjar ma sii maamulaya baa adigu imika ma dhowto waxaad lahayd.
Saas buu dhigay, waad weydiisay, adaa weydiiyey.
Mustafa Cagjar badada isaaqu maamula markaa fowda meel la
Cabdiqaadir baa kelmad
Waxaan
guray meesha in deegaanada lasku laayo dowladda Mustafa Cagjar oo la dagaalamo.
Axmed, adaa su-aashaa weydiiyey, waxaad ku tiri war haddii aad diido in ninkana dood buu ku dooday ah xadadbaa jire haddii aad diido in Dhulbahanta qaybtan ka mid ahaado, soo Isaaqba xaggaa ma joogo. Dadna wuxuu kugu jawaabay Dhulbahantaba xoog buu ku saaray, Isaaqa halkaa joogaana xoog ha ku saareen. Marka doodiisu waa dood qori wadata, waa dood dagaal wadata, waa dood aflagaado wadata. Annaguna doodaa ma hayno, mana jirto. Mar walba waxaan Dhulbahanta ku qancinaynaa dhulkana inay leeyihiin Ilaahay ku abuuray. Shan hadhameeyo walaal, hadhameeyo ilaa aanu tag laa dagaal
Way Cabdiqaadir
Okay, Mawlidow, hal kelmad baan ku
fadhigu qabanay.
Mawlido waa hadlaya ane.
odhanaya bas, rag kalaad siin doontaa. Hal kelmad baan leeyahay, rag kalaad siinaysaa, maasha Allah. Inaadan fiiri.
nabadda Cabdiqaadir waa siinaya Sarwajaal hortaan siiyo bal macnaha
Suldaan Bilaari Mawlidow.
Hay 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 hay.
doodan uu ninkan la qabo. Bal Sarwajaal waad maqlaysaa dooda, macnaha ninkan wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar dadku maamulo ma sii maamulayo, xuduuddaa meesha jirta Ingiriis dhigay, xuduuddaasay dhulbaahinta ka mid yihiin, wax dee magaran Soomaaliya la idhaa iyo sheekadaasuna ma jiraan. Shantii sii daabal dooda maxaad qabtaa adigu?
Haa, dabcan Mawlidow, 100% anigu waa la qabaa, waa run weeye. Dalalkan Afrika ama waxa weeye qaaradda Afrika gumaystaa gumaystay, gumaystuu xuduudkii uu dhigay iyo borderkii uu dhigay baa lagu dhaqmaa, oo nin walba waxa weeye halkaasuu xukumaa, intaasuu xukumaa. Somaliland waxay ka mid tahay dalalkii uu waxa weeye gumaystuhu gumaystay oo waxa weeye borderka iyo xuduudda u sameeyey, oo Ingiriisku gumaystay.
Xuduudkeeguna sida caadiga waa boocda, waa meesha la yidhaahdo waxa weeye halkii dee geedkii Boocame soo maaha?
Sax, waa gartay.
Haa, Boocame weeyi. Somalilandna taaga kamida kama tanaasuleyso. Adduunyadana kulley carqaladuhu waa ka dhacaan oo Itoobiyaba kulley qalalaasa ka dhacay, wadamada adduunka waa ka dhacaan. Gobolka Sool wixii ka dhacayna kulley kama duwana waxaasoo waa xoogaa waa la xalinaya haddii aan la idhaahdo. Horta marka hore nabad baa lagu eegayaa iyo waan waan iyo wanaag iyo sulux baa waxa weeye arrintaa lagu gelayaa. Haa, iyo cada haddii waxa weeye arrintaa ay waxba kasoo naasacdaan waayaan oo nimankaasi aqbali waayaan nabadii Haa, iyo sulixii haddii ay nimankaas waxa weeye waxba dee ka aqbali waayaan, waxa weeye waajib bay ciidanka qaranka iyo dalkaba ku tahay in xuduudka lasoo xidho oo waxa weeye markaa dee dagaal bay tegaysaa oo gacan ka hadal bay tegaysaa sida caadiga inta laga hadlo.
Dii sulux macnaha sax, waa gartay. Haye.
Wajaana waxaan ku yiri ciidanka qaran kale miyaa la sameeyey? Kii miyuusan ahayn dagaalka wada galnay?
Horta nimankiinan waa dee dhexyaacaysa horta nimankan waa
Oogla yeerkaadi ha dhameeyo, ha dhameeyo yarukaadi.
Dee may su-aashaasaan kaasi dhex weydiinaya
dee qaata markiina
Miyaad yeerkaadi horta ha dhameeyo doodiisa ha dhamaysto
jawaab.
Dee reer
kadib.
Ciyaara horta horta
Somaliland may dhamaanay muud galo. Reer Somaliland may
Wiilka.
markiina qaata.
dhamaaday.
Horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhisay, iminkana waa laga sii dhiso, waa arkaysa 2000 oo ciidan oo tababaran oo birta calashalaba ayaa dhawdkeeda Etoobiya dhulkoogii iyo saanadoodiina waa wataan. Iminkana waxa weeye ayaa dhow waxaa la dhamaystirayaa heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland sida wasiirka arrimaha dibadda maanta sheegay. Madaxweynaha qaranku wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo waxa weeye Addis Ababa, halkaasuu kusoo saxaya heshiiskii. Itoobiyana waa imanaysaa, ciidanka qarankana waxa weeye waa berber taagantay, Imaaraadkiina halkanuu joogaa horta Somaliland
Marka Etoobiya ma xuduudday markaa iyada lafteedu ay imanaysaa miya?
Iyada haa, iyada qudheedu waa ka talinaysaa waxa weeye sidii Somaliland xuduudkeeda u sugi lahayd, way berber taagantay. Waxaa loo arkaa nimankan gobolka Sool berigeega jooga inay Soomaaliya adeegsanayso. Etoobiya iyo Soomaaliyana waad ogtay xaaladda iminka ka dhaxaysa. Marka mulidow marka laisku soo wada duubo, haddii ay noqoto annaga Isaaqna xukumi maayo oo waxa weeye halkaasaanu u go-ayna, dee annagana xukumi maayo kuwan waxa weeye aanu deegaanka la deganay waxa weeye dee systemka iyo nidaamka.
Marka Mustafa Cagjar haddaad dagaal ku qaadaan soo Etoobiya isku dhici maysaa? Ila dhulka Etoobiya ka arrimayso. Mustafa Cagjar madaxweyne buu ka yahay, waa madaxweyne yaroo miskiine oo Soomaaliye. Macnaha iminka
Iyadaa uga soo goynaysaa, iyadaa uga soo goynaysaa.
Macnaha iminka haddii iminka Mustafa Cagjar aan dagaal aad ku qaado Etoobiya maanay ilan dhulkan yada sheeganaysa waad leedahay dhulka Somaliland ba ka leeyahay.
Mawlido, Mawlido, anaa qalas yahay, dee jawaabta adigu ma lihid, anaa iska leh, anaa weydiinaya ukaadi.
Miyaad ii
Ninku waa hadlaya.
Bal inaad ha dhameey intaas, anaa su-aasha weydiiyay kaadi waa ku siinaya.
diisaan tahay? Miyaad ii diisanaa welidow haddii daa ay qabiil tahay?
Muud aniga soo dhiibi baasha.
Eeg, anuu dowlad ka hadli maayo, laakiin wixii haddii ay qabiil tahay
Ma Etoobiya aan usoo kaxaysanaa baa tiri dadka aad madaafiicda la dhacdeen shalayto in wanaag aad samaysaan bay, laakiin haye.
Horta weliba
Looma soo kaxaysanayno. Ethiopia Soomaaliya u socotaa.
iskaashigu inaad rikaadi iskaashigu inaad wuu
Ma Etoobiya Soomaaliya la dagaalamaysaa buu yidhi, macnaha dee saas u jeeda soma? Haye.
Haa, mulidu waxay la mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland dalalkan maanta isku haysta waxa weeye adduunka ayay ka mid tahay Masar mid tahay Masar. Madaxweynaha qaranku safar buu ku tegaya waxa weeye Addis Ababa, heshiiska waa soo seexaya.
Maktabadii Masar baa la xidhay Hargeysa, sax, waa gartay.
Haa, waa la xidhay. Waxa weeye lagu hayo waa la imanaya, ciidanka qaranka waa la qalabaynaya, waa la tababaraya. Imaaraadkii baa jooga, wadamo fara badan baa jooga. Marka inaad marka xaqiiqadu waxa weeye waar gobolka Sool waa Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo cadana.
Okay. Wajaal Si wajaal muud gal marka muud gal.
Oga siida marka oga siida. Haye.
Maxaan gala haay horta soo dhigay
Waxaan ku yidhi inaad su'aal baan ku weydiiyey, cay meesha ma taal, dee waxaa yaalla
Meesha ay meesha taalo la duubaya siidaa su-aashaada.
inaan haay waxaa
Eeg, waxaan ku yidhi inaadeer horta waad og tahayoo waynu isdillay, wax walbana waad la socotaa, ilmahaad dhashay matiid, ninkaa weyn baa too hadlayo meesha saaran. Maanta afar goobood baan isku hor fadhinaa: Sanaag, Buuq Dharkayn iyo Qorlugud iyo Oog. Intaba waxaad og tahay in Dhulbahanta khaas u yahay oo joogo, hal qof oo kalena uusan tarraxin. Difaaca waxa ku wada jiro o dhan ay wiilal Dhulbahantaa yihiin. Shalay nimankii tolka ahna noo yimidna ay iska tageen adoo arkaya ay baxeen. Marka waxaan ku yidhi haddaad inta Etoobiya soo kaxaysato oo aad dagaal soo qaado oo anigu aan beddelkeeda meeshaad ku socotay meel ka daran aan tago, maxaa kuu xala markaa? Oo aan qabsado ama oo qabsado ama Caynaba qabsado ama dhulkaaga gudaha u galo.
Aniga ida
Armay madiintii aniga inaan madaxweynuhu
Ya.
Anaa ka soo xidhi
Waxaa tiri midda kale waxaa tiri Soomaaliya lala dagaalaya.
madaxweynuhu
Soomaaliya xaggay joogtaa? Soomaaliya koonfur bay joogtaa, Al-Shabaab baa jooga, ciidamo xooga dalo awood lahoo dee ay halkan keeni kartaa ma.
Dagaal kugulama jirto, dhulka annagaa degno, waad og tahay. Ma Dhulbahantaad usoo kaxaysanaysaa markaa Xabashi?
Hay, waa dhag wey inaad Oglow.
Ha ha ha. Ha.
Oglow wey, oglow, horta laba su'aalood baan kaga jawaabaya.
Ma Dhulbahantaad Xabashi usoo kaxaysan? Haye.
Waa isu waay.
Dhibaato ma ayaa garan horta.
Ardayda kaadi hay, madaxweynuhu kaadi lahaa horta. Horta waa tanoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laguma soo jebin xoog iyo waxa weeye iyo in laga itaarroonaaday. Waa la arkayo khilaafka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray oo doorashooyinku ay keeneen. Waa arkaysa in ciidankii qaranka waxa weeye xoogaa kala jajab uu ku yimi, in waxa weeye Hargeysa uu khilaaf ka jiray, in buurta waxa weeye ay jabad fuushay, in ciidanka qaranka iyaga waxa weeye dhexdooda uu khilaaf ka jiray oo qabiil ay noqotay. Horta waa ogey ciidanka qaranka marna waxa weeye awood laguma soo eriyin. Awalba waxa weeye 29 years bay ciidanka qaranka hore u socdeen, libinaysanayeen Puntland iyo Soomaaliya iyo ciddii waxa weeye ay la dagaalamaanba ay ka libinaysanayeen. Horta taas waa tahay ciidanka qaranka. Horta waxa idinku aa kaga adkaateen oo waxa weeye horta inaad ma jiro iyo xoog iyo khibrad intaba oo ciidanka qaranku de iyaga waxa weeye dhexdooda khilaaf Hargeysa ka jira baa nugleeyey. Horta taas waa taa. Ta kale waxa weeye aad leedahay Etoobiya baa Dhulmaanta soo kaxaysanaysaa. Idinku waxaa ka mid tihiin dowladda Soomaaliya, Soomaaliya hoos tagtaan, calankii Soomaaliya wadataan, nidaamkii iyo waxa weeye dowladnimadii Soomaaliya aaminsantihiin. Dabcan markaa waxa weeye maadaama Soomaaliya hoos tegaysaan, loo soo kaxaysan maayo. Nidaamkii Soomaaliya meesha ka jira kadib waa laga tirtiraya, waana laga masaxaya. Jamhuuriyadda Somaliland dib bay ugu soo noqonaysaa sida caadiga, iyagoo isgarabsanaya. Waxa weeye inkastoo dee waxa weeye jamhuuriyaddu ay kuwa filantay oo waxa weeye awalna ay ku filaan jirtay, haddana dee kolley idinku Soomaaliya iyo Masar baa wadataan iyo wadamo kale waaweyn ayaa dee caawinaysa.
Marka
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Ii kaadi, ii kaadi.
Cabdiqaadir baan siinaya, Cabdiqaadir aan siinaya.
Ha ha, fiiri walaal, waa kuu sheegay mar dhaweyd, waxaan kuu sheegay Waxaan kuu sheegay Mawlidow, eeg, anu waxaan ogahay arrinta marka diib aan u eegay baan arkayaa raggan waxay isku ninkan waa reer Yunis.
Cabdiqaadir baan siinaya dhexdhexaad.
Imanka inankan hadlaya ee wajaa la yidhaa waa reer Yunis. Anu waan kala aqaanaa dadka, waana nin runtii aad u degan.
Ninkan waayo Mawlidow, ninkan waayo.
Sug sug, war sugu weliba.
Ninkan haysta sheega horta Mawlido balniya.
Fiiri fiiri, anu qolo kuma doodaya, siyaasad baan ka doodaya, qolo kuma doodaya.
Mawlid, annaga waana weydiinaysa ninka weydii horta.
Qabiilkiisa ninkaan lama ogaani, ninkaan saaxiib baan way sida anun baa
Maasha Allah, thank you very much.
Ninkan ma reer Daami baa Mawlidow?
Fiiri.
Waa reer Daami ku soo waay.
Exactly, saa doonto u qaado. Fiiri de eegda sugda inaad suga. Mawlido, waxaan ku yidhi mar dhoweyd ideolojiyadda iyo fikirkan ogahay. Wuxuu yidhi hadda isaga ka soo dhacday carabku waa sida ay ku fikirayaan Soomaaliya iyo Etoobiya ha islaayaan. Markay islaayaan qoladan shaabad ku dhufo inaadeer, waxaan waa nasiib haddaan u sheegaya.
Shaambada ah inay Soomaaliya meesha ka dagaalamayso oo Etoobiya ay
Amba de ay sambaatigu hayaanay Soomaali calankii Soomaaliya meesha ka taageen. Soo marka Etoobiyay xuduudda ila soo xidhadoo raalliya soo madar waniga dhulku siiyey.
Hadhow inaga mana daynaysaa markaa Somaliland may taqaanaa, hadhow waabay qabsanaysaa dalka le.
Mayda iyagu waxaan muuqday ka hadlayaan mootay ee cadiifadana haysa moota, cadiifada reereed baa haysa, awoodna male, xanaaqna waa ku jiraa moota. Marka awalba dagaal baa dhulka u qaadi jiray oo u riixi jiray, isagu arrintiiba advantage ka qaaday isleeyahay. Laakiin waxaan u sheegayaa hadday u dhacdo waa gambling weeyaan, hadday u dhacdo waa nasiibkii oo weliba xitaa raggaa laga riixo. Waa saa sheegtay, Etoobiya midna badbaadin mayso, dhulkoo dhan bay qaadanaysaa. Marka Etoobiya waana dad aad u badan nationa oo kristana oo todogisa weeyaan. Waxa weeyaan meesha horeba xadiis u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo yidhi kabcado qof yar oo Etoobiyaani sidaa oo dhuuban oo lagu dhuudhuuban u tifkayo baa ii muuqata. Waana laga yaabaa arrimihii mataqaanaa rasuulku sheegay.
Horta waxaa alxamdulilah, Cabdiqaadir.
Doodaada soo koobata.
Waxaan kusoo koobayaa, eeg, arrintan waa gambling weeyaan, waa gambling. Sugda inaad ero waxa lagula xisaabtamay maba garaysa adigu. Fiir, waxaad leedahay macnaha ii soo kaxaysanaysaa haddama awalba uu naxariis ku waday, awalba gaal buu kuu soo kaxaysan jiray, dhulkaaga qaadi jiray. Fiiri, waxaa loo baahan yahay arrintan waa gambling. Gamblingkuna waa taqaanaa Cabdi Mawlido.
Political gambling waa jira, sax.
Ha, wuu jira. Waa de waa eeg, waa shil iyo waa maxay ahayd, madax iyo teel iyo mataqaanaa head soo mada ha. Marka waa madax iyo baasha. Hadday kuugu dhacdo waa nasiib, hadday laakiin dhanka kale ku dhacdo wuxuu miirsan doonaa dadka ereyadaa degani, special beesha u xigta halkaa waxay miirsan doonaan ee inankaan ka mid yahay marka ay naba reerkaas soo
Soo gasho dhulka magaranaysaa SSC Soomaaliya soo kuma qasbana inay iyaduna difaacdo Macnaha
Ma Soomaaliya awood male, Soomaaliya awood male, runtii awood ma laha. Ethiopia hadday soo gasho waa la defeat garaynaya. Qolada SSC sheeganaysa, runtan kuu sheegaya, waa la defeat garaynaya. Ilaahay ma sheegin, Ilaahay awood buu leeyahay inay
Soomaaliya oo dhan Ethiopia ka adkaanaysa, macnaha u dhifid garanaysa, sax?
Ahaa, Soomaaliya.
Maxaa markaa xalku muxuu noqonaya marka haddii la dhifid gareeyo iya marka garabka kale maca Masar iyo
May, Masar maaha. Hadday helaan Turkiga, hadday markaa Turkiga helaan, soo ma darag, amba dee United ay helaan oo la yidhaahdo Soomaaliya.
Turkina Ethiopia magarasa saaxiib dhow loo
Ayuu saaxiib leeyahay, political alliance leeyahay. Waa run, waa run, waa run.
Ethiopia laga jecel yahay Turkigu.
Ha, soo markaa wax kale, xal kale ma jiro in aan Unionku yidhahdaan invasion laguma samayn karo Soomaaliya, waa qalad oo adduun ka saara mooyaane. Ethiopia way ka awood badan tahay maanta, waxay ka awood badan tahay Soomaaliya hadday siday doonto soo wada isku macal masaaridan sheegid. Masaaridu ma dagaalantay inaadan. Masaarida waxa la geeyey mataqaanaa, Yemen baa la geeyey, 130,000, 80,000 baa kaga dhimatay. Markii dambena way ka carartay, inkastoo meel buura ay ahaayeen oo strategic place ay ahayd oo dhulkooda ayna buura ahayn oo dhulkooda meel bannaan yahay, laakiin isma lihi Masar. Taa waa wax eeg, taas waxaan ka falanqayn karnaa, waa too early, hadda ma garan karna taa, laakiin iyagu imagination, eeg, imagination.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, adigu ma isleedahay Ethiopia soo raacaysa?
Wiilkaas ninku waa dhameeyay inaad waa kusin wad kusoo noqonaya.
Iyagu fikirka ay ku duulayaan dhalinyarta reer Somaliland iyo madaxweynuhuba waa fikir ah reer Soomaaliya iyo isku dir Ethiopia, adiguna advantage ka qaado, political advantage halkaa ka hel. Soo madare, aad baan ku salaamaya walaal, waa mahadsan tahay.
Wanaagsan buu soo koobay. Waay, SSC yaa hadlaya markaa, hadalka idinku xaggiinu yahay. Waay, Seer baa hadlaya. Waay, Seer Axmed, waxaa la sheegay, Cabdiqaadirna uu sheegay, Ethiopia meesha haddii ay soo gasho dee way jebinaysaa, macnaha ama Soomaaliba way jebinaysaa. Marka Soomaaliyana awood ay ugu soo hiilisa ma laha. Marka maxaa xal, maxaa noqonaya?
Waa ninka Cabdiqaadir aad baan u salaamayaa. Waa nin xaqiiqada soo jirto wax ka fahansan.
Macnaha Somaliland invasionki, macnaha in Soomaaliya la qabsado miyaanay mar labaad noqonin, raggana ay soo horgalaan iyaguna arrintaas iyagoo le ma garanaysaa iyagu deegaan baan qabsanayna, sax?
Waniga anu dooda kole deyntii caawa bilowgii ilaa hadda waan joogay. Dee Soomaali baynu ku bilaabanay dooda, haddeerna waxaa laga yaabaaba inaynu mar Masar joogno, mar Turkiga joogno, marna Itoobiya joogno. Waxaasuna waa calala calalkariim, wax dhici doono weeye. Wax dhici doonana dee intaynu ka sheekayna, waxa taagan inay ka hadalaa macnaha qurux badan, ma garata?
Waa garta.
Wani ninkaas Siir Wajaale ugu qoran tahay iyo ninka Cabdishakuur koley dee labada nin
Su-aasha waan weydiinaya iyagana, sax, sidaa laakiin.
Dhowr hadal bay ka dhawaajiyeen oo ninkaa weliba dee wax macquula markaa dood imanayso horta waxaa waa inay kugu akhrisan tahay oo wax dadkan ku dhegaysanaya, kuwan qolka kula saaran, intaba waxaad sheegaysa waa inay ku qanci karaan.
Aad iyo aad, sax.
Ninkaas Wajaal wuxuu yidhi dagaal ma dhicin, ciidanku lama soo jibin. Waxaa xataa macnaha dumarka koley dee meelaha isku dhacdhaca wax rag isku odhan karo, iska soo hor fadhiisan kara maaha, ma garata? Meesha kaarayaal baa la kala qaaday, beebayaal baa la kala qaaday, 400 oo maxaabiisaa xidhan, kitaab qur'aana may sideen, duquri bay siteen. Waxay heleen rag bay ahaayeen, wayna kala calaf qaadeen. Horta ninka ragga inuu wax qiraa qurux badan. Wuxuu yidhi waxaad ka mid tihiin Somaliland, waan waan haddaad ku weydaan xoog baad ku noqonaysaa oo xooggan cid baa kuu soo dhalanaysaa. Qof mar labaad baad dhalanaysaa, mar labaad baa Ilaahay dib kuu soo abuuraya, kaas shalay ahayd baad maantana tahay. Waxa arrinta laga sheega qurux badan.
Marka halka Ethiopia soo macnaha Ethiopia, Soomaaliya idinkeeda taageeraysa, marka Ethiopia ayaad dalka soo gelaysa buuri.
Masaajidka soo ducaysta.
Waad maqlaysaan filaya.
Maxaa marka wuu odhan karaa? Eeg, hadduu eeg waa inuu dhahaa oo qiraa ila hadalka runta ka waa inuu qiraayo dhahaa nin waa iska celin kari waayey oo Ethiopia idiin soo kaxaysanayaa, markaasaan bal mar labaad nasiibkayga tijaabinaya. Taas waa qiraya, taas waa af la garan karo.
Marka taa ha qiraad leedahay marka.
Intaa markuu qirto dowladdu markaasay furmaysaa Ethiopia, markaasaan laba kelmadood ka odhanaya, laakiin intuu meel soo fadhiisto dad daawanaya yuusan odhan dagaal ma dhicin. Dee maxaan kula doodaaba hadduu 2023-kii wixii dhacay ilaa waqti xaadirkan uu leeyahay waxba ma dhicin? Sidee baan u doodnaayo? Macnaha meel dhexe iskugu iman karnaa?
Way, waa mahadsantahay. Bal Seer Wajaale ku wareejinaya. Seer Wajaale, arrinta Ethiopia aan soo gelinaynaa miyaanay macnaheedu ahayn SSC annagu Somaliland ma celin karno?
Anaa ka jawaabayo.
Way, Cabdishakuur iyo Wajaale miduu ha ka jawaab maya kadib.
Anaa ka jawaabaya.
Waa ku siinayaa madaxweyne kaada, adoon ku siinaya, saddex baan kaga dhigay. Way, bas sida su-aashaas ugu jawaabaysaa.
Mawlida, ku soo celi bal, maxaa tiri? Su-aasha ku soo celi.
Maad maqlayso? Madaxweynahan siinaya, madaxweyne sida waa kugu soo noqonayso.
Me waxa weeyaan Ethiopia adii soo kaxaysanaysaa buuri ninkaas. Horta Ethiopia anu kuma soo kaxaysanayo. Ethiopia yaa anagu waxaan isku garabsanaa Soomaaliya. Anagu Dhulbahanta isma hayno. Soomaaliyaanu is haynaa.
Soomaaliyana waxaan isku haynaa aqoonsi.
Soomaaliya marka ma waxay joogtaa markaa Laascaanood bay joogtaa miyaa marka Soomaaliya?
Dhegeyso, Soomaaliya nimankan Laascaanood ciddii ka dambeysay waxaas Soomaaliya ahayd. Awr lagu guuray hayo, waa lagu guuray iyaga. Maalintii laga dhamaystayna waxaa la yidhi orda iska tago, warqadeeradii waa loo soo celiyey. Taa waa la garanaya. Marka inaad waxaan leenahay
Lama aqoonsan baad leedahay marka SSC.
Lama aqoonsigeeraa loo xeer wati laga soo celiyey ee laga soo tuuray. Marka waxaan leenahay anagu Soomaaliya ayaanu soconnaa, Soomaaliyana Etoobiya baabiinaysaa. Anagu iyo Etoobiya waanu isgarabsanaynaa. Marka anagu uma soo kaxaysanayno nimankan Etoobiyaan uma soo kaxaysanayno. Itoobiyaanku waxay qabsanayaan Soomaaliyada bilaga aqoonsiga ah ee Talaanigu bilaa aqoonsiga kaga tegay, bilaa xadka kaga tegay ayaa ay Etoobiya qabsanaysaa. Soo maad garan? Annaguna qayb baan
Markaa sax miyay markaa tahay? Ikaadi, ikaadi. Macnaha in Ethiopia invention lagu ay Soomaaliya qabsato, arrintaas ma arrin adigu waad ku farxaysaa ilaan Soomaali baad tahay?
Dee haa, waan ku farxayaa. Sababtaan ugu farxayaan kuu sheegaya. Aniga marka aniga la ii diiday inaan noolaado ee aqoonsigaygii la dafiray ee meel kasta layga soo xidhay, haa, waan leeyahay cadowgaaga cadowgiisa loo kaxaystaa.
Aqoonsigu
Okay, mar su'aal baan weydiinaya, hal su'aal xataa laba maaha. Ninkan madaxweyne ugu qoran tahay ma wuxuu igula doodaya isagoo Etoobiyaana mise isagoo wiil heer Somaliland buu ila doodaya? Bal labada horta ii kala saar.
Way muudgal.
Inaa waan ku kala saaraya. Meeshan quwadaha ku loo eeg, meeshan Soomaali iyo waxaan way ka shishaysaa. Quwadaha meeshan ku loolamaya horta baashi inaad fahantaan weeyaan. Quwadaha ku loolamaya waxa weeyaan dadkii geeskan Afrika ka talin lahaa ee ugu dowladdii ugu awoodda badnaan lahayd ee baawarka noqon lahayd fiitooda Afrika ayaa meeshan horta ku loolamaysa. Soo garan? Taasina waa Etoobiyaan. Etoobiya baa wadanka qabsanayo, ma garanaysaa, baawarka Afrika yeelanaya. Soo maad garan?
Somaliland markaa ma kiladhada ka mid noqonaysa marka Soomaaliya la qabto ya maxay Somaliland ka noqonaysaa?
Kilir kama noqonayso. Calanka laa ilaaha illaa baa ku qoran. Waxay noqonaysaa dowlad islaamiya oo islaamka iyaduna power u yeelata ay noqonaysaa. Calanka
Waa reer Ethiopia markay dowladda Soomaaliya qabsato, innaga Soomaaliya bayna soo maha?
Inagu Somalilander baan.
Ya.
Somalilander baan inagu.
Dee Ethiopia ma ku daynaysaa markaa Somaliland dad baan Soomaaliya wadanka gacanta u geliyay?
Waniyahow, ninka madaxweyne isagaa istabraya, ma isagaa istabraya inaad
Inaad ii kaadi bal Yarkaas saro yarkaas waay inaad madaxweyne waad dhiibatay, balse Cabdishakuur baan siinaya si mini logic loo doodaa loo
Ha, si logic loo doodanaa.
Horta miyaa isku taageersantiin dooda? Ninkaas wuxuu yiri annagu uma socno Dhulbaantay, laakiin Soomaaliya Ethiopia Soomaaliya qabsanaysaa. Basiida doodaas horta ma dood saxa?
Tani horta dooduhu marba meel bay gelayaan, laakiin saas horta mid waan ku raacsanahay oo qalad fahankii doodii hore ahayd ah ma Etoobiya Dhulbaanta loo kaxaysanaya, dee waxaas ma jiraan, wax dhici karana maahan. Taa teedana waxaa babar socoto iyaduna oo aan daba qarsoonayn in Soomaaliya ay kusoo guurtay Dhulbahante oo ay wax badan bahalayso oo meeshan kililka Puntland lagaga yimi oo rag badan oo Soomaaliya ka mid ay bahalaynayeen, taasina may qarsoonayn. Laakiin marnaba Dhulbahante dagaal lagu qaadayo ama Somaliland gudaheeda ha noqoto ama banaanka ha noqoto ma jirto. Taa kale ee ah Etoobiya ma waxaad u adeegsanaysaa Soomaaliya?
Soomaaliya see loola dagaalamaya marka bas iga fahansiin.
Ha, Etoobiya aan ku dhamay walmolo si aad ii fahanto. Etoobiya shurakaanu nahay, isku aragti baanu nahay. Aragtiyadeeda waxyaabaanu ka aragno wadamada Soomaaliya iyo Somaliland way sahayaan, howlaha ka dhex tagan waynu garanaynaa. Iyadana waxay bandhigato ay qarsootay ma jirto. Waxay isku dayaysaa si walba Somaliland ay ula googoodo inay samayso. Annagana waxaanu aragnay inay maslaxadayaga yihiin ama isku badbaadin nafteedana ku badbaadinayno waanu samaynaynaa. Isku qayb baanu nahay, isku aragti baanu nahay. Etoobiya xilligan imika la joogo siyaasadu way isbedelaan. Markaa dee dooda iskasoo horjeeda mooyaane, Soomaaliya mooyaane, in la qabsado iyo in la laayo weli go-aanka barta may xaggayga kama heli gaadha annaga. Laakiin dedadan isku shuraaka nahay, isku meel wuxu wadna way haa way tahay Etoobiya.
Laakiin Cabdishakuur, waxaan ku weydiinayaa, ilaa taariikhda waynu akrinay, historiga Ethiopia mar walba inay Soomaaliya qabsato, invasion ku samayso, ee dekedeeda qaadato, Soomaaliya ay mar walba hoos timaado, qorshahay ugu jirta. Xataa xagga diinta marka la eego, dee kabcaday ku duulayaan Ethiopia waa dad cadowa oo Kristana. Marka markaad leedahay iminka haddaad u garabsato in Soomaaliya ay bajaqiyaan oo ay ka awood bataan, macnaheedu waxa weeye in Soomaaliya ay qabsadeen bay noqonaysaa. Mana la odhanaya Soomaaliya invasion bay markaa dhacayo, dee Somaliland ba Soomaaliya unbay mid ka mid ah. Maxaa arrintaa markaa maxaad Ethiopia imika usoo taageeraysaa haddaad imika soo dhisto Itoobiyana ay aragto in las haysto cadow aan isku nahay, way ka faa'iidaysanaysaa iyagu jaaniska. Hadhow markaas see loo xakameynaya marka Etoobiya dalka see looga saaraya?
Etoobiya waxa weeyaan, Etoobiya maaha Etoobiyadii gaalada ahayd, maaha kiristaanka ahayd, maaha inaad waxa haysta nin Oo Oromaa ayaa haysta inaad Itoobiyada imika tays hayaan waa Tigray iyo Kiristaan nimanka ahaan jiray.
Mid cusub miya?
Inaadna waa qosle, wallahi waa qosle, Ilaahay diinta.
Marka waxa weeyaan dowladdan Etoobiya inaad
Itoobiyadu markaa waa maantii hore xabashida.
Ii kaadi, war doodaanaa wada, ii kaadi, ha ha.
Balidda aniga haa wada dhamaysto.
Ha, war maya, mawlida walaalo, waxaa jira dadku qolo walba danaysin bay leeyihiin. Anagu Etoobiya iyo Soomaaliya haddii iyagu sideeda isu hayaan, ay dagaalo wataan ama wax ka dhexeeyaan, annaga nagama khusay. Waa laba dan oo jaar ah oo howlahooda u taallaa. Annaga waxa danahayaga aanu ka dhex rabno Etoobiya iyo Soomaaliya.
Interest.
Ha, Soomaaliya noo yeerin mayso. Dee waxyaga howlahayaga ee danahayaga ka dhex rabno waanu ka qabsanaynaa howlahayaga, de annagana dhex taallaa annaga Soomaaliya. Laakiin Etoobiya qabso Soomaaliya ma lihin, labana shuraakoobayno, garabna kula noqon mayno, ku burburine. Ee waxay dhankayga wixii isdifaacayaga howlahayaga baanu qabsanaynaa, danahayaga noo khaaska baanu kala mid noqonaynaa. Marnaba ma lihin Soomaaliya ama hala burburiyo ama aanu kula dagaalano ama aanu kuma. Laakiin haddii isku dayo Soomaaliya inay dadkayaga iyo Somaliland iyo xadkayaga ay isku dayo inay mar kale brigdhowt waxay ka samayso kale ay ka samayso ama dagaalo khaas ay nagu soo qaado oon maaragtay arkayno, dee ama sidan Masar imika kale ay waatan Masar wadatay keenaysa. Sababtoo sabab kale maahan, waxa weeyaan badan heshiiskii la galay weeyaan bay u keenaysaa si ay ula dagaalanto Somaliland, ay badda dagaal ugu yimaadaan. Waanu ogsoonna howlo noocaasoo kale ah way dhacaysa, isku dhacnay noocaas way imaanaya. Laakiin ma lihin marnaba inaanu nidhaahno Etoobiyaanu kaxaynayna, horboodayna, waanu Soomaaliyaanu ku laynayna. Taas maaha qorshahayaga. Soomaaliyana iyada hala xisaabtanto siday isu difaaci lahayd ee isaga celin lahayd Etoobiya, isaga celin lahayd. Dee walaal iyadii mataqaana u taalla. Marka haa, isbaan kaga baxayaa.
Waniyo waxaan ku yidhi, Mawlidow, hal mar baan qaadanayaa bas, waa idiin deynayaa. Waxaan ku yidhi, niyow Cabdishakuurow, Soomaaliya dee siyaasad ahaan inaad isku haysaan mahna, military ahaan iskuma haysaan, oo ciidan Soomaaliya leedahay oo militariya oo Soomaali ka duwaan gashan oo dowladdu ay bayjad garayso. Dee adeer, halkan kama dagaalamayo, xuduudkan lama joogo. Waxa kula dagaalaya Ilaahayna waa ogyahay, dadka meesha saaranna waa ogyihiin, kuwa ina daawanayana waa ogyihiin. Dhulbahante iyo Somaliland baa isleynayay. Weliba Somaliland maan kuleeyahay, adoo Isaaqa baynu isleynayay. Maanta anigii baa kula dagaalaya oo bartii difaaci ku jira. Soomaaliya ciidankeedu difaaci igulama jiro.
Ogne dowladda Soomaaliya ma ka qayb qaadatay dagaalkii Laascaanood?
See uga qayb qaadataa? Anoo Dhulbahanta baa la dagaalay, 90% anaa ku dhintay. Dee tolkii waa
Macnaha ideolojiyadda inaad dagaal gashaan oo goodaan.
May, dowladda Soomaaliya waxayba la shaqaynaysaa Muuse Biixi. Markii hore waxay diideen in duqeyntii Soomaaliya ay ka geysteen Laascaanood hay-adaha caalamiga loo diro. Wax walbay ka hor istaageen, isagay la shaqaynayeen. Markii dambe oo uu badda soo saxiixay baa sheekadiisu rogtay. Markii hore Muuse iyo Xasan waa wada socdeen, dagaalkana waa ka taageeriyey Ismaaciil.
Soomaaliya SSC bay garab taaganta Soomaa.
May, de may, Soomaaliya aanu ka mid naha oo dowladda Soomaaliya ka mid naha. Garabtaagga muxuu yahay dee?
Nimanka Soomaaliya waxay ku doodayaan nimankan calan buluug ay qaateen SSC Khaatumo, maadaama calankii buluuga ay qaateen Soomaaliya ay sheeganayaan dhulkaygii Soomaaliya goynaysa oo calankii buluuga iyo aqoonsigii siinaysa, marka iyaga ayaanu anagu Etoobiya u kaxaysanaynaa. Dooda noocaasa maxaad ku diidanta?
Calanka Soomaaliya waa muqadas oo Soomaali baan ahay, Soomaaliyana ka tirsanahay. Calanka buluuga
Calankaa buluuga ma arki karaan, waxay leeyihiin calankaa buluuga ma arki karaan.
Dhegeysadii, Calanka buluugana waxa wata waa aniga, anoo Dhulbahantaabaa wata oo deegaankaygiina ka taagay oo haysta. Marka hadduu Etoobiyaan soo kaxaysanayo iyo hadduu Masaari soo kaxaysanayo iyo hadduu jin soo kaxaysanayo, waxa meesha ku sugaya jooga dowlad Soomaaliyana maaha, ciidan Soomaaliya maaha, waa ciidan Dhulbahantaa, waa reerkii Dhulbahanta ahaa. Taa xaqiiqada waa inaa wajahdaa, Mawlid, aadma waad ogta nin waxyaaba badan og baa.
Waan ogey, waan ogey, way bal seer Wajaalaan ku celinaya, kadibna Dahablaan siin doona. Way seer Wajaalow, nimankan calanka buluugaa hadday bedelaan oo calan kala
May, ma bedelayno, soo u bedelnaa?
Miyaa rikaadi horta? Macnaha bal tusaale ahaan waan soo qaadana. Macnaha waxaa leedihi nimankan Soomaaliya ayaa dabada ka wada, calan buluuga ayaa loo dhiibay. Markii horena calan Somaliland baa meesha yaalay. Calankan haddii la bedelo oo nimankan ay Soomaaliya aanay shaqo ku lahayn, maxaa tallaabo maxay samaynaysaa nimankaasu inay maamul noqdaan? Ha, maxaa samaynaysaa marka? Idinkuma Soomaaliya unbaa ka dhex arkaysaa nimankan? Haddii Soomaaliya aanay sheekadoodaba ku jirin, maxaa markaa loo raadsanaya? Soo in maamulka hawshooda wataan sooma?
Weliba horta nimanka warkoogu waa cadiyey. Nimankan Soomaaliya ayay hoos tagaan, dowladda Soomaaliya ayay hoos tagaan, waxay aaminsan yihiin mabda'a Soomaaliya. Eeg hadda, mabda'a dalka.
May odhan horta Soomaaliyaan hoos tagnaa, may odhan de ilaa hadda anigu ma arag iyagoo le Soomaaliya.
Ee mawlid wuu yidhaa waa kuwan maamulka u doontay.
Hoos tagnaa, Soomaaliya ka tirsannaha.
Soomaaliyaan ka tirsan.
Soomaaliya oo Soomaaliya, haa.
Muhiimaddu lama eegayo Dhulbahante iyo qabiil qabiil. Meesha dowladaha ku hirdeeya, dowlada waaweyn waxaa meesha soo gelaya. Nimankani Soomaali weyn ma aaminsan yihiin mise ma aaminsana? Ama waxa weeye ciidan Dhulbahante ha joogo ama ciidan kale waxa weeye Soomaaliya ha joogo, muhiimaddu waa intaa. Nimankan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya, Itoobiyana waxa weeye iyo Soomaaliya xaaladooda waad ogtay.
Way saxsan.
Soomaaliya iyo Masar oo dhinaca iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo wadamo kale oo dhinaca waad ogtay. Markaa Somaliland waa qaran, iyadu qabiil iyo waxaa ma eegeyso ee muhiimaddu waxa weeye war Soomaaliya halkan joogta wax nidaamkeygii waa laga aaminsan yahay oo waxa weeye nimanka halkan jooga waa Soomaali weyn ee waxa weeye sidii looga nadiifin lahaa dalka. Dalkana waa lagu soo duulay, Soomaaliyana waa ka dagaalamaysay. Ciidamadii Gorgor baa meesha joogay, dagaalka waa weyn, ciidamadii waxa weeye Harimacadee lasoo tababaray baa joogay. Farmaajo waxaa soo dhigay
Maxaa caddayn ku haysaa marka inuu Farmaajo ka dambeeyay dagaal? Maxaa caddayn haysaa?
Waxaan caddayn ku hayaa ninkii alla naxariistay dhiman jiray ciidankii Farmaajo ka mid ahaa.
Wiilkii muxuu ahaa? Dhulbaanta soo maha?
Laakiin nin Dhulbahantaa buu ahaa dee walaal, aamintaa aduu saad isaaq ku nin Dhulbahantaa buu ahaa.
Macnaha Soomaaliya dee joogo, macnaha raac macad.
Waxay nin Dhulbahantaa buu ahaa ee qabiil baan ku dagaalamaya anugu.
Reero kala muhayn.
Ilaa horta hay hadalka ii daayaa.
Way dhammayn.
Waa ilaawiyeen. Ninka la yidhaahdo waxa weeye ninka yare waxa weeye sniperka ahaa, so Mareexaan ma ahayn oo geda kama iman, Dhulbahantu waa ninkaas ahaa.
Kee sniperka magaciisa maxaa ahaa? Magaciisa sheeg.
Canjeera baa la yidhaha waan filaya ninkaas hadee sixi doonaa nin yaro.
Tolkay buu ahaa, saa Isaaq u ahayd buu asna nin Daarada u ahaa.
Waa tolkii Waxaa ka baxniyo waa tolka.
Waxaa ka bax warniyo sidii dood caadi oo xaqiiqa ah la imow meesha sida carruurtii maanta oo dhan marna Ethiopia soo kaxaysanaya, marna bahalkan soo kaxaysanaya ha ku hayne. Hadda yaa kaa hortaagan? Hadda yaa kaa hortaagan dagaalka? Maa dagaal soo qaadiyin?
Horta meesha hanjabaadda
Yaa kaa hortaagan? War waxaan naga daa, waxaan dood ma hayano. Cabdishakuurka.
Maya dee maya, quwad buuba sheegan, quwad buuba sheeganaya inankan wiilka yar Mareexaan meesha maxaa keenay?
Cabdishakuur waxaa naga
Sida wajaalo soo dhigay.
Yaa horta ninka la hadal, ninka la hadal, ninkani markiisa ha qaata inaad kolba qofku ka dhex gelayahay.
Ah, meesha quwada ku loolamaya Dhulbahantaa lagu soo
Muhiimaddu soo wadaa
Maya, macnaha ninkaas Mareexaan buu ahaa, waxa wiyaa oo kula dagaalamay may jiraan?
Ii kaadi, muhiimaddu waxa weeye
Wuxuu yidhi Isaaq iyo Daarood baa loo dagaalamay yidhi ninkaas, ma garato?
Hay ii dhegeysto, markuu leey waaye Farmaajo haddaba kuma jiro meesha, dee waa been weeye. Markaa dee waxaad tirahdaa waxa weeye Farmaajo waa in adeerkay saydha dee Farmaajo nidaam Soomaaliya.
Wajaalow, ninkaas wuxuu idiin sheegay dooda Wajaalo waxay ahayd su-aashuna ahayd Soomaaliya cid ka timi ma joogtay berigii dhowata Laascod ma ka dagaalamaysa? Cadaamihii buu kuu waday si kale ma ahan. Marka ha ku soco, ku soco.
Dabcan way joogtay. Farmaajo ciidamo waxa weeye beeshiisa ama waxa weeye ciidamadii soo tababaraa meesha marayay, ma garata? Marka almuhim waxa weeye war nidaamka Soomaaliya ayaa laga tirtirayaa Somaliland guud ahaan. Waxa weeye meesha la yidhaahdo xadkana waa la gaadhayaa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya isgarabsanaya iyo waxa weeye Soomaaliya Masar oo dhinaca meesha waa ku loolamayaan, waad ogtay. Gobolkana dowladaha ku loolamayee dee loogama baahno qabiil iyo reer yaro meel isku oday iyo guddoomiye waxa weeye degmo loogama baahno meesha, cidna waxba lagu weydiin maayo. Marka muhiimaddu waxa weeye
Mawlidow, Mawlidow markuu dhamaysto igu xigsi, raalli hawnaad.
Cabdiqaadir anaa ku xigsinaya, waay sax.
Marka muhiimaddu waxa weeye war nimankan halkan jooga ee waxa weeye Dhulbahanta la leeyahay ama waxa weeye dadka halkan jooga maxay aaminsan yihiin? Soomaali weyn bay aaminsan yihiin, nidaamka Xasan Sheekh bay aaminsan yihiin. Marka waxa weeye
Marka dadkaas waxay u dhimanayaan aragtida ay aaminsan bay u dhimanayaan baad markaa.
Aragtidaas haa, dabcan aragtidaas oo dhimanaya aad iyo aad.
Waay, bal Cabdiqaadir siita, ninka Canjeexna waxaa la leeyahay abti baa loo ahaayo, Mareexaan baa abti u ahaa, waay.
Maya, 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 ninkaas waa runtiisa uu sheegay weeyaan. Kabtaan Cajeex baa la odhan jiray, wuxuu ahaa nin Mareexan oo weliba ciidankii dowladdii Farmaajo ahaa, waa runtii oo Gorgor iyo waxaas uu ahaa. Exactly, waa ninkaa Wajaale runtii wuu sheegay.
Waay, adigu markaa dowladda Soomaaliya way ku jirtaa leedahay dagaalkii.
laakiin Waxay Xabashidu ku weerari kartaa oo qura eeg, Xabashidu waxay ku soo maxay samaynaysaa dadka ehelkooga? Eeg, fiiri, Ethiopia imika way aad bay daciif u tahay. Horta arrintan waa saan kuu sheega, waa gambling. In laysku cadaystana way fiicnayd oo saa u cadaystaan Sacad Muuse saa u cadaysto aad bay u fiican tahay.
Way cadaysteen Ethiopia.
Ha, keligood ma diidana. Eeg, SSC keligood ma diidana. Xitaa dad badan oo Soomaaliya Somalilandana ayaa Garxajku xitaa ma ogolayn in mataqaana Ethiopian dhulka la siiyo ma ogola. Dad badan baan ogolayn, Awdal baan ogolayn, Ciisaan ogolayn, dad badan baan ogolayn. Laakiin waxani waa advantage la kala qaadanayo.
Waxa weeye siyaasaddii hore ee mataqaanaa gumaysta.
Habar walbay ku kooban tahay adigu leedahay dooda.
Exactly. Haddii laga badiyo, ay hadday badiyaan, dhulkiiba way qaateen saa ay sheegeen. Dhulka weliba iyuu kama faa'iidayaan, Habar Jecluma dhul badlaadsanaysa oo sii qabsanaysa. Soomaaliyana waa la defeat gareeyey markaa oo de waa arrintay ku talagaleen mootahay, laakiin haddii laga badiyo.
May, macnaha waxaad leedahay dhulkaa Dhulbahanta haddii laga kiciyo, Habar Jeclaa ku faa'iidaysan leedahay miya macnaha?
Hade waa siday ku fikirayaanba, waa siday sheegaantu, waa sida ku fikirtayba. War waxa weeyaan niyo how
Dhul badan bay helayaan baad leedahay, dhul badan.
Ha, Muuse waan ku soo celinaynaaye, Muuse waan ku soo celinaynaaye mar labaad. Mar haddaynaan Ingiriiska inaku noqon kari weynay oo inaka eg Bulqakeen waxay qabsadeen 2007 14 14, meesha la yidhaa Balle Cumar, Balle Ciyaa la odhan jiray, Balle Ciye waa jilibka mida Jaamac Siyaad. Waxay qabsadeen 2007. Waxay odhan jireen qori other meeshan si waxa lagu maxaa la yidhaa qoryahan anti aircraftka, maxaa la yidhahaa qoryahan waaweyn ee baabuurta la saaro. Suug baa meesha, ha, suug baa meeshan lagu dhisaya oo ilaalinaya bay odhan jireen. Adeer, suug baa lagu dhisaya. Marka waxaan uga socdaa iyagu arrintoodii imika waa caddaysteen, laakiin haddii la defeat gareeyo macalin xaaradooday wada socdaan, haddii la ilaayo sida kale u dhici kartaa mood. Iyagu maxay filanayaan markaa? Sacad Muuse muxuu filanayaa? Jigjiga qofkii lagu arko waa gawrac, ee Soomaali meeshii lagu arko waa gawrac, Dhulbahantuu cidday arkaan waa gawrac. Saa ma filanayaan iyagu? Ay arrinta gambling waaye ma ku talayaan?
Hadday sida kale u dhacdo dee
Ha, intaasaan weydiinaya. Waa mahadsantahay aad iyo aad, intaasaan weydiiyey.
Way, halkaan ka sii bal Dahable, Dahable soo dhawow.
Waa Muurido Sultan Naadir, aad baan ku salaamaya u dhaweyd inaanu dooda lama socdo. Maxay hadba dhinac baa laga hadlayaa moogti.
War horta nin Garxajaa tahay, waad maqlaysaa. Waxay leeyihiin nimankii dood, waxay la leeyahay waa la weerarayaa SSC Khaatumo, ciidamada Etoobiya iyo Somaliland oo wada socda, waxaana lala dagaalamaya bayna leeyihiin. Dhulbaanta lala dagaalamayo ee Soomaaliya lala dagaalamaya. Marka bal dagaalkan lagu qaadayo, marna waxaa leeyahay Dhulbaanta cid la dagaalamaysa ma jirto, haddana waxaa leeyahay Etoobiya. Ba arrintaa saad u aragtaa doonta?
Niwda horta Muurido horta Sultan, horta aad baan kuu salaamay.
Reer baa deganay Soomaaliya.
Niw horta dee aragtida Soomaaliya iyo Somaliland siyaasadda dhex taalla waa mid gaara. Tan Dhulbahante iyo Somaliland ka dhexaysaana anigu waxaan u aqaanaa mid gaara. Dee anigu mana garanayo ciidamo Etoobiyaan oo lasoo kaxaysanayo Somaliland imanayaan, ma garanayo. Aragtidaas malaa dee waa mid aanan maqal. Fikirkaasi hadduu jiro waan ogaan doonaa.
Fikirkaas aad aragtaa haddii ciidamada Etoobiya la keeno la dhaahdo walba Soomaaliya lala dagaalamaya iyo Masar?
Dee niyow horta Mulidow, Sultan, de anigu horta arag ma arkin dee ciidan Soomaali ah oo maxaa ku dhahday Somaliland kusoo duulay ma arkin. Laakiinse waxaan ogahay de siyaasadda maxaa ku dhahday Xasan Sheikh iyo Soomaaliya iyo de Fiila Wardhiigley iyo siyaasadda Somaliland inay anti isku yihiin. Oo waxaan ogahay dee diyaaradihii baan ogahay, waxaan ogahay shirkadihii ganacsigaan ogahay oo arrimahaas uu cunaqabateyn damcay Xasan Sheikh inuu sameeyo. Macnaha arrimaha siyaasadda weligoodba Somaliland iyo Soomaaliya isku hayeen waa waxaan ogahay. Laakiinse dee ciidamo Etoobiyaan intay soo galaan Soomaaliya lagu duulay anu ma arkin. Dee Soomaali duulaan ahoo hub sidato oo halka soo fadhidaan ma arkin runtii, xaqiiqata taa ma arkin. In ciidamo Etoobiyaan iyo Somaliland soo galaan, absolute ani waan kasoo horjeedaa. Kole shakhsi baan ahay, muwaadin reer Somaliland baan ahay.
Somaliland sow isku qabsan maayaan? Soo iyaguba isku dili maayaan in la yidhaha Ethiopian baa waddanka la keenaya? Doodaas maxaa arrintaa imanaya marka?
Horta Mulidow, siyaasad baa jirta oo hadda waxaad ogtahay in Masar ay maxaa nahay heshiis la soo galay Xasan Sheikh. Aragtida Masar uu Xasan Sheikh heshiiska ula soo galay baa waxay tahay, siday Masar Masaariduba caddeeyeen, inay hub ahaan xoojiyaan, ciidan ahaanna ay dhisaan, si ay Somaliland mar labaad Soomaaliya ugu soo celiyaan hab awood ah oo unitigii Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Maadaama ay taasi jirto, Somaliland iyo Soomaaliyana ay yihiin dee laba system oo kala aragti duwan, oo dee Somaliland ay aaminsan tahay inay dee gaar uga go-an tahay Soomaaliya, qolada Soomaaliyana ay sheegato weli inay Somaliland ka mid tahay. Dee kolla haddii ay iyagu qoladii Soomaaliya iyo nimada raadinayay iyo midnimada raadinayay haddii ay damceen inay de awoodo kale soo kaxaystaan oo wadamo kale soo garabsadaan si ay mar labaad Somaliland duulaan ugu soo qaadaan hab cududeed iyo hab ciidaneedba, Somaliland xaq bay u leedahay cid kastoo ay iyaduna garab ka helayso inay iyana garab ka saarto.
Marka Taageeraysa marka waa taageeraysa haddii Masar
Absolutely, haa. Haddii dee Somaliland ay maanta dee Soomaaliya aaminto oo ay tidhaahdo ciidamo shisheeyaan usoo kaxaysanayaa si aan Somaliland mar labaad ugu soo duulo, absolutely, haddii ay Somaliland maxaa ku dhahday dee cid kastoo ay Somaliland garab ka heli karto ama ay dee iyada laftirkeedu dee sidaas lamid ay garab ka heli karto, Anigu waan soo dhaweynaya aragtida, laakiin inta ka horeysa dee anigu ma arko ciidamo duulaana ama dee cid kusoo duulaysa. Marka taasina waa waqtigeeda iyo dee xilligeeda, inkastoo aan weli aan arkoba dee Soomaaliya laftirkeedu iyagu inay iskaga soo horjeedaan ba aragtidaasoo ay dee maxaa ku dhahdaa Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo dhammaan deegaanadaas ay Itoobiyaanka soo dhaweeyeen oo ay kasoo horjeedaan in Masaaridu waddanka soo gasho. Marka weli xilligeedii dee ma taagna, laakiinse ifar haddayba dhacdo oo ay timaado, absolutely inay Somalilandna cid allaale cid ay garab weydiisan karto oo ay maxaa ku dhahdaa markaa soo kaxaysan karto ay soo kaxaysto, anigu waan soo dhaweynaya. Laakiinse dee weli xaaladda weli lama taagna, walaal.
Way dooda halkaas, doodba halkaa ka dhalinaya yarikaadi. Horta waxaad doontaa macnaha aniga Masar iyo Etoobiya anigu ra'yigaygan cabiraya moogta. Aniga Masar iyo Etoobiya horta hadday noqoto, anigu Masaarida baan qaadan lahaa, waayo Masaaridu waa dad islaama weeyaan. Dee deegaanna ay naga qabsan maayaan Masaaridu maca hadday soo galaan Somaliland deegaan ka qabsan maayaan. Soomaaliyana waa layna wada heshiin doonaa oo dee wax dhibi ma jirto, laakiin dalka inoo dhow haddii ay dee inoo soo dhowaadaan oo nimankan saldhig siino, Etoobiya Berberay wax ku leedahay, haddana haddii saldhig la siiyo marka dambe invasion baa inagu dhacay, innagaa layna qabsanayaaba. Marka anigu dooda ah in Etoobiya meesha la soo geliyo si ay ula dagaalanto, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo cadow aan la arkayn, dee waxa weeye waa in Somaliland lagu wareejinayo Etoobiya aan u arko. Doodayda waa saas, laakiin ba Cabdishakuur baan siinaya. Cabdishakuurow, dooda noocaas
Kugu daraya Mawlidow.
Anigu waa ra'yigayga, macnaha ra'yigayga.
Intaanad Cabdishakuur hadalka siin baa kugu daraya.
Daable sida, daable sida.
Ha, waxaan ku darayaa niyo horta Soomaalidu inta badan waxaynu aaminsanahay aragti ah in Itoobiyaanku ay yihiin waddan Kristaana, laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragti kale oo taa ka duwan. Haddii aad dhegeystaan Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun, Ilaahay cimriga caqliga ha u barakeeye. Waa nin aqoon-yahana, waa nin maxaa ku dhahay diiniyan iyo maadiyan labadaba dee aqoon fiican leh. Itoobiyaanka qoomiyado badan baa Etoobiya dega, waxaa ka mid ah Uromada, Uraagada, Soomaalida, Canfarta, maxaa ku dhahdaayey, iyo dee iyo qoladan Amxaarada. Haddii la eego haddii la eego maxaa ku dhahdaayey dee Muslimka iyo Kristanka, haddii tusaale ahaan la qiimeeyo, dee dadka uraagada waa 100% waa dad muslina, Soomaalidu waa 100% waa muslina, Canfartu sidoo kale, Amxaarada haaf baa muslina, Oromada haaf baa muslina. Markaa dee systemka maamulka haya waa la odhan karaa waa dad Kristana, laakiinse dee majority Itoobiyaanka waxaa la odhan karaa 75% ama 80% waa dad muslimiina. Marka anigu aragtidaa laleeyahay Etoobiya waa dad wadan Kristana ani ma aaminsani, Mawlid walaal, raggaa kale u dhi markaa.
Waayo Sheekh Mustafa markaa ma wuxuu yidhi Etoobiya
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi boqolkiiba 75%, 75% wuxuu yidhi 75% waa dad muslimiina Itoobiyaanku, ama 80 baaba la odhan karaa. Duwal al islaamna bay kamid tahay Etoobiya, maadaama 80% ay yihiin dad muslimiina. Laakiinse dadka Kiristanka ah oo arrimaha buunbuuniya oo dhan kale u dhiga oo dee maadaama ay maxaa ku dhahday dadka Kiristanka inta badan maamulaan, iyagoo aragtidaas macnaha weyneynaya inay iyagu yidhaahdaan waddankaas waa waddan Kiristan, laakiinse 80% Itoobiyaanku waa dad muslimiina, duwal islaamna way ka mid yihiin.
Adkaatay.
Mawlida in yar baan
Gang baa siinaya.
In yar baan ku darayaa.
Etoobiya maalintii ay taho waaba imika wax kalaaba aniga baaba shakiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Warwaad salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan ka qaaday, soo
Waxaa inta saaran mawlidna si gaar aan u salaamaya. Dooddu waxa weeye si fiican baad u dadexinaysaa, waxa weeye dhexdhexaada.
Okay, soo
Way ku mahadsan tahay. Anigu saddex qodob oo yaryar baan isdul taagay, hadalka dheereyn maayo.
Waa gartay.
Qodob waa waxa weeye kilalka dadka degan ee Soomaalida ah, waxa weeye qayb ka mid a waxaa xukunta dee niman Daarooda xukuma. Qodobna waa qodobka waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland waxay usoo kaxaysanaysaa Etoobiya. Qodobna waxa weeye Masar baa ka dhibanaya. Horta qodobkan ah waxa weeye Soomaalida Etoobiya degto, horta Soomaalida Etoobiya degto, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, xoog baa lanagaga haystaa.
Wadada haysto, sax.
Wadadan xor ahayn.
Waa gartay.
Waxa weeye hadday dhaqdhaqaaqi karaanna waxa weeye kamaysan mid ahaadeen, Daaroodna kama mid ahaadeen, Isaaqna kama mid ahaadeen, Hawiye kama mid ahaadeen. Waa dad laynaga qaaday, waa wadan laynaga haysto, iyaga iyo kuwa Kenyaba.
Inaguna ma xorayn karno, awood ma uma lihin deen ku xorayn.
Inaguna ma xoreyn karno, dowlad ka awood badanna way naga haysataa.
Very good point, sax. Aad.
Laysma barbardhigi karo markaa labadii Soomaaliya ee wada joogay ee waxaweye dadkii ee midoobay ee markii hore waxaweye Soomaaliya wada ahaa, laysma bardhigi karo kuwaas. Wadan inaga maqan, wadan laynaga haysto, mana imaan karaan. Waa qodob.
Sax.
Tan labaad waxa weeye nimanka doodooda waxaa ku jirta Etoobiya soo kaxaysanaa saan Soomaaliya ula dagaalano.
Horta Soomaaliya ciidan ma leedahay awood? Waa qodob. Soomaaliya 90% waxaa haysta niman baa haysta oo waxa weeye ay iska kicin karaan, iyadii baa la ilaalinaya.
Al-Shabaab baa haysata, sax.
Soomaaliya ciidan kugu soo duulayo, ku qabsanayo oo ciidan ahaan miyay kula dagaalamaysaa? Soomaaliya waxay ula dagaalamaysaa waa politik ahaan, waa siyaasad, waa af iyo waraaqo. Waxa meesha jooga